Marti iilatiyo wakhti duubano, dabinada Ibliis laga daahayo, dadku taagaye. Marti iilatiyo wakhti duubano, dabinada Ibliis laga daahayo, dadku taagaye.
Daa'imo wallow dadkayaga hago, dibadiyo dalkaba u dabaasamo, daada noo hadee, daada noo hadee. Daa'imo wallow dadkayaga hago, dibadiyo dalkaba u dabaalsamo, daada noo hadee, daada noo hadee.
Daa'imow Allo,
qalbi daacado sama kaa dalbada, ada deeqsiyo degdeg ugu huree, noo ajiib ducada.
Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee.
Eebbow degmada khayraadka dihin no dilaaciyo, dulahaan islaam dayrkii ahaw. Eebbow degmada khayraadka dihin no dilaaciyo, dulahaan islaam dayrkii ahaw.
Daa'imow Allo,
qalbi daacado sama kaa dalbada, ada deeqsiyo degdeg ugu huree, noo ajiib ducada.
Dadkayaga dhammaan daahow amiir, muxubbadii ku dixi, dowgii xaqiyo diintano adkee, diintano adkee.
Dadkayaga dhammaan daahow amiir, muxibadii ku duxi, dowgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Daa'imow Allo,
qalbi daacado sama kaa dalbada, ada deeqsiyo degdeg ugu huree, noo ajiib ducada.
Daa'imow Allo,
qalbi daacado sama kaa dalbada, ada deeqsiyo degdeg ugu huree, noo ajiib ducada.
Fayskii koowaad ee 3200 ee qoys ahaa waan soo gebagabaynay. Dhammaan labadii gobol ee u qornaayeen Awdal iyo Salal way gaadhay. Dhammaan waxay gaadhay afartii tuulo degmo ee ay ka koobnaayeen ee Saylac iyo Lughaya, Boorama iyo Baki. Wixii u qornaa way gaadhay. Waxay gaadhay dhammaan tuulooyinkii ay ku sii kala qornaa raashinkaasi wuu gaadhay. Wuxuu gaadhay 3200 ee qoysee u qornaa, qof walba gacantaan ka gelinay. Uma malaynayo inuu jiro qof odhan karaya ima soo gaadhin raashinkii. Maayar kasta oo degmooy afartaa degmo haystaana marag buu ka yahay. Ha iigu dhowaado Maayar Cabdilaahi Cali oo degmada Lughayo guddoomiye ka ah oo qiraya 1200 inay soo gaadheen. Waxaa kaloon maanta halkan ku daahfurannaa 2000 ee qoys ee hay-adda King Salman Foundation oo wada shaqayn dhow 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 lale hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oon maanta tuulada Tuurka ku daafuranno oo ka tirsan degmada Lughaya oo iska leh 800 oo qoys. 800-daa ee qoys haddii aan sii dhex galo, waxaan siinanaa oo kow ka ah tuulada Tuurka oo 100 qoysa. Waxaan siinanaa Osoli oo 200 oo qoysa. Waxaan siinanaa Gargaara oo 300 oo qoysa. Waxaan siinanaa Kalowle oo 100 qoysa. Waxaan siinanaa Hulka oo 100 qoysa. 800-dii waxaan u malaynayaa inay sidaa ku dhan yihiin. Iyana waxaan ballan qaadanaa oo Ilaahay marag nooga yahay oo maayarka degmada Baki Lughaya uu marag nooga yahay inaan gaadhsiin doonno sidaa maantaba aan tuuladaa Tuurka u gaadhsiinay, aan ugu qaybinay boqolkeedii qays, inta kalena aan sidaa u gaadhsiin doonno, qof walbana aan gacanta ka gelin doonno hantidii uu lahaa.
Ee lanoogu soo dhiibay ammaanada ahayd. Waxaan mar labaad diyaaru nahay maanta dadka iyaga tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen habeen iyo maalin iyo galab iyo casarba inaan u shaqayn doono, anigoo ah isduwaha NADFOR ee gobolka Awdal. Hay-adda NADFOR oo u xil saaran qaybinta raashinka abaaraha iyo masiibooyinka dalka ka dhaca, runtii waxay heegan u tahay inay mar walba ka jawaabto baahiyaha dalka ka soo yeedha lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay. Gobollada Awdal iyo Salal oo abaaruhu aad u saameeyeenna, sidaa aan kabaha ugu xidhanna waan ugu xidhnaan doonnaa ilaa Ilaahayna soo kala furto oo uu raxmad khayr qabta u keeno ama baahidaasi Ilaahay dadkaa uu ka dulqaado. Intaa ka horraysana walwalka iyo walbahaarka iyo gaajadaba waan la qaybsan doonnaa, sidaasaananu dhex joogi doonnaa. Ma noqon doonto maalintii ugu dambayseen raashin qaybinno. Waxaan u malaynayaa inay iman doonto intaa iyo in ka badan oon ku soo noqon doonno oon qaybin doonno ilaa aan dadweynahayaga intii taalka ayaa raalli gelino. Halkan waxaa hor jooga guddoomiyaha degmada Lughaye, Cabdilaahi Cali, oon isna ku wareejin doono si uu uga yidhaahdo intii uu ogaa, Ilaahayna markhaatiga uga ahaa.
Waxaan hay'adda NADFOR aan uga marakacayaa inaan soo qaybinay 1200 oo qoys oo kaydka raashinka qaranka uu soo bixiyey. 1200 oo qoys waxaan hubinay, waxaan annagaa soo xulnay tuulooyinka, dadka qaadanayana waxaa soo xulay guddiyada tuulooyinka. Waxaan hubinay inay tuuladii gaadhay, waxaan hubinay inay qofkii ku habboonaa ee qoraalkiisa u qornaa booskaasi loogu soo talagalay inuu qaatay ayaan hubinay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maantana waxaa halkan aan goobjoog u nahay 800 oo qoys oo cusub. Maxay ahayd in maxay aan halkan boqolkii u horreeyey magaalada Tuurka aan ka bilownay. Intaa goobooda uu soo tiriyey walaalkan qaybtana maxay ahayd aan geyn doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa nidaamka hay'adda NADFOR ay raashinka u bixinayso inay waayo aragnimo badan ka muuqato. Muddo badan oo soo wada shaqaynaynay ilaa duufaantii 2007-dii ilaa hadda, hay'adda NADFOR nidaamkan ku wada shaqaynaynay waa nidaamka ugu hufan ee maanta Somaliland lagaga howlgalo ee dad gargaar lagu gaadhsiiyo. Maanta markaan raashinkaa qaybino, waxaa la hubin karaa 100kii qof ee raashinkaasi maxay ahayd magacantooda ku qornaa inuu raashinkii soo gaadhay. Guddoomiyaha NADFOR isagoo xafiiskiisa joogo qof walba telefonkiisa ka wici karaa, wuu weydiin karaa: raashinkaaga ma kugu yimid mise kuuma imanin? Waxaa aad loo yareeyey musuqmaasuqa iyo raashin baa la xeraystay iyo raashin baa la qalday. Aad baan u yaraynay arrintaa degmo ahaan iyo xafiiska NADFOR baan ka wada shaqaynay. Waxaana rajaynaynaa gargaarku inuu nidaamkaasi hufan uu ku socdo oo cid walba ay ogaan karto qofkii waxaa loogu talagalay inuu gaadhay iyo inuuna gaadhin. Waxaanan rajaynaynaa inay bilow tahay marxaladda maanta abaarta ee waddanka degmada Lughaye ka taagan iyo gargaarka degmada Lughaye soo gaadhay waxay isku yihiin dhibic ka mid ah iyuu gargaarku ka yahay abaarta. 2000 oo qoys iyay noqonaysaa iminka raashinka iminka maanta daahfurna iyo kii hore marka la isku geeyo. 15 tuulo ayaan gaadhsiinay. Tuulo aan buuxinay inta qoys ee ku xeeran ee tuuladaasi degan, tuulo aan buuxinayna ilaa hadda ma jirto. Waa dhiig joojin. Meesha 300 oo qoys degan tahay, 80 qoys baanu siinaynaa, aan leenahay intee ugu daran bal soo xula. Labadii boqol ee kaleba way hadhayaan. Ugu yaraan 20,000 oo qoys dad gaadhaya yaa dadka abaaraha ugu lii yaa dadka aadka u liita, maxay ahayd hadda gargaarka degdega u baahan aan ku qiyaasnay. 2000 oo qoys baana maanta aan filaynaa inay soo gaadheen waxay 20 cisho ama 25 cisho ay karsan karaan. Ilaa 2000 oo qoys baana filaynaa waxay ay ku gaari karaan 20 maalmood ay karsan karaan inuu soo gaadhay. Waxaan codsanaynaa oon xukuumadda ka codsanaynaa oon hay-adaha deeqda bixiye ka codsanaynaa oo waddamada maxay ahayd jaarka aan ka codsanaynaa oo hay-adaha khayriga aan ka codsanaynaa oo ganacsatada Somaliland aan ka codsanaynaa oo dadka qurba joogga ah ee reer Somaliland ka codsanaynaa: war maantay dadkiinu idiin baahan yihiin. Maanta wixii aad tari weydaan beritoole idinkama baahna. Maantay nool yihiin, maantay doonayaan in la garab istaago. Maanta waxaan leeyahay wixii aad ku taraysaan soo garab istaaga. Khaasatan dadka qurba joogta waxaan ka codsanayaa dadkiina wixii aad taraysaan, waddan walba inta joogtahay wixii ay ururiso degmada ay ugu tala gasho, cid iyada ka mid a intay xil saarto toos ha u keento. Guddiyada abaaraha ee maxay ahayd ee dhexda jooga si 100% uguma kalsoonin, cid la xisaabtamaysa oo xeerkeyga haysana ma hayno. Waxaan leenahay war dadkiina si toosa usoo gaadhayaan laydiin dhexaynin. Qof walba meesha uu caawinayo toos baan u geynaynaa, wuxuu wado isagu gacantiisa ha ku qaybiyo.
Aad baanad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in maxay dahane gargaarka si wacan looga soo qayb qaato. Dadkan abaarta ku dhacday waxaa u dheer kulayl. Maanta abaarta waxaan biyo la'aan baa u dheer oo dhulka biyuhu ka yaraadeen. Abaarta madaxweynuhu maanta ku baaqay, xogta madaxweynaha loo geeyey waxay sheegaysaa in waddanka oo dhan abaari ka jirto. Laakiin waxaan leenahay war Awdalba in abaartu ka wada jirin. Runta marka la sheego, degmada Lughaya iyo degmada Saylac iyo degmada Berbera barigeeda, galbeedkeeda abaarta ugu xun baa ka jirta. Intaa Somalilaanta kale way kula daaranaysaa. Meelaha qaar biyo la'aan ay ka jirto waa suuragal, oo dhulka oogada ee baraagaha leh biyo la'aani way ka jirtaa. Laakiin abaartu maanta waa xeeb. Xeeb waxaa u sii dheer xagaagii baa u sii dheer oo abaarta sii cusleeyey. Waxaan leenahay meel walba si fiican ha loo xukuumad ahaan xogteeda ha loo raadiyo. Meesha dhab abaari uga jirto dadkay la mid tahay ha la gargaaro, ha la garab istaago. Laakiin yaana la siyaasadaynin marxaladda abaarta ee maanta dadka haysata, yaana la siyaasadayn. Waxaan xasuustaa 2007-dii markii duufaantu ay ka dhacday degmada Lughaya, ee annagoo meydkii aasayna oo raadinayna dadkii dhintay oo meydadkoogii aan raadinayna oo dadkii caydhoobay ururinayno, iyo magaalada Boorama gudaheegana cuqaal iyo salaadiin waxay uga sara kaceen inay oy dowladda ku dhaleecaynayeen in gargaarkii oo dhan degmada Lughaya la geeyey oo magaalada Booramana hareeraheega duufaantii ka dhacday aan waxba laga qabanin. Ta abaartuna maanta tii oo kale la mid tahay. Waxaa la doonayaa gargaarka Boorama yimaada in laga bilaabo magaalada Boorama agteeda. Waxaan leenahay war abaarta wax balaayo Ilaahay keenay weeyaane, ha laga run sheego, meeshay dhibaatadu ka jirto ha la geeyo.
Horta marka koowaad waxaanu mahadnaqanaa Salmaan Foundation, wayna soo gaadhsiiyey guddoomiyaha iyo iskuduwaha, wayna soo gaadhsiiyeen 100-kii qoys ee lanoogu soo dhiibay. Waanu mahadnaqanaa hay-adda iyo guddoomiyaha iyo isku intaba waanu wada mahadnaqanaa. Intaa bacda waxa weeye hawshu way badan tahay. Intani waa dhig joojin, sidaa guddoomiyuhuba u sheegay. Saacaddaa imka meel kulul baana haysta, maatidu waxay taagan tahay bannaanka. Waxa weeye hawshu intan iyo intan way ka ballaaran tahay oo ilaa 400 oo qoys baanu nahay. 100-kii ugu jilicsanaa baan soo qoray, 100-kiibaa maanta qaadanaya oo halkaa dhiig joojinta yar lagu siiyey. Si degdega oo degdega oo degdega waxaan ugu baahannahay tabtaa sidaa guddoomiyaha iyaguba sheegay in wax nalala soo gaadho. Kala badh rubcuna maaha imika intan qaadanaysaa maanta 100-kan qof waa ilaa 400 oo qoys marka ugu yar tahay. Kuwii soo barakacay ee xeebta ka soo barakacay baa jiyola oo dunyi iyo dadkuuna u nool yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adda dhammaan in si deg dega wax lanoogu soo gaadho, sidaa guddoomiyaha iyaguba u sheegay yaanu taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxba badin maayo hadalka.